Ka waran adigoo aan isdifaaci karin, mid ka mida lixaadkaagana xaal adag uu ku jiro oo aad qarka u saaran tahayba inaad beeshito haddaadan gurmad helin, in sidaas lagu garaaco?
In laygu naco xaaladaha aan ku jiro maanta aadaa ugu dhibaatooda waddankaneetaani inay Soomaali Maxamed meel walba ay joogto ii gurmadaanaa jecelahay ee wax ii qabtaan inta karaankooda ee Ilaahay ka suko. Ilaaha wax qabtay, laakiin waxaa jecelahay garab weyn inay isoo siiyaan.
Wejigan dabcan qaarkiin kuma cusba inta aan la haysan, laakiin aan dib u noqono 3 sano ka hor. Gabadha aan ka hadlayo waxaa lagu magacaabaa Amaal. Amaal 3 sano ka hor waxaa rasaas weliba baas lugta ilaa iyo bowdada uga shaqshaqay nin iyada qabay oo ilmay u dhashay. Ilaahay ayaa kala weynaaday, waxayna cafisay ninkii, waxba uma aysan raacanin, farahay ka qaaday. Rajadeedii iyo hamigii nolosha ay ka lahayd ayaa zamtiray hal mar, waayo ciddeedu awood ahaan dhaqaale ma awoodin inay caawiyaan. Ilaahay wuxuu haleelsiiyey inay nala soo xiriirto, annagana Ilaahay wuxuuna haleelsiiyey waqtigaas inaan idiin soo gudbino. Walaal Soomaaliya oo nagu xiran ayaa markaas kacay oo kaashay $70,000. Turkigaa loo soo ambabixiyey, mas-uuliyiin dowladda ahaa kaalintaas qaatay. Turkigaa la keenay isbitaalkii yarka suu u caawinay. Markii dambe adduunkii ayaa soo tufay, xaalado dhaqaale ayaa soo wajahay. Waxa uu kor u taagay gacmaha, wuxuuna yidhi: "Inta oo aanan jeclayn inaan ku haro ayaan ku haraya, wax kale oo aan haysto oo ii haray ma laha." Wixii markaas ka dambeeyey muddo sanada, Amaal waxa ay la dhibtoonaysay inay idin hor imaato, waxay ka gabanaysay inay mar kale kusoo dhiirato inay idin soo hor fariisato, dhibaatada haysatana ka hadasho.
Anna meeshaaneta aadaa ugu rafaaday, mustaqbalaa u baahanahay, gabar yaraa ahay. Ilaa hadda qof wax ii qabatay malahan. Lugteedii inay ii laabmataa rabaa. Shalay dhibaatadan i haysatay waxa ii geystay nin, waa iska cafiyey, waxba uma qabin. Dadkii goonida ahay aa soo dhaweystay inay xataa dhibaatooyin fara badan aa kala kulmo, xitaa gacanqaad aa kala kulmo, in laygu naco xaaladaha aa ku jiro maanta aadaa ugu dhibaatooda waddankaaneetaani inaag.
Dhibti shalay dalkeeda ku haystay mid 40 jibaar ka badan ayaa hadda Turkiga ku haysta, oo ay ugu horeyso sidan. Waxa ugu weyn aad ku caawin karto waxaa ka mid ah inaad muuqaalka gabadhan usii gudbisid, gaarsiisid meel weyn, Ilaahayna uu kasi karo qof nagamida inuu caawiyo.
Waa salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba ay joogto. Magacaygu waa Amal Maxamed Maxamuud oo dhibano u ahayd ninkii cunuga u dhashay, ilaa haddana waddanka Turkiga ku dhibaateysan. Shalay dhibaatadii haysatay Soomaali Maxamed way iiga gurmatay, khaasatan dadka gooni ahaa i caawiye. Intay i caawin karaanna way soo caawiyeen. Maantana weli dhibaatada shalay i haysatay waa i haysataa, weli maana ka bogsan. Lugtii way i xanuuneysaa, biraa iiga jiro, waqtigoodii aa la gaaray in la iiga saaraa u baahanahay. Ta kale taa waxaa iigu sii darsan, shalay qof ayaa caawin jiray, maanta qofkii intii tabartiisa uu isoo caawiye. Guri ma haysto, meeshaaneed guryihii qaaliya noqdeen, ma shaqaysti, qof wax qabsan kara maahi. Tan kale waxaa igu sii dhacday sokor, wax walba ma qabsan karo maanta, stress. Dhakhtarkay wuxuu leeyahay inaa isdejisid waaye, mana isdejin kari. Xaaladeeda mar walba xaalad ka dambeyso way kasii adkaaneysaa. Meeshaaneetana dad iima jooga, ani qof ii joogta ma lahan, waalidaa ii joogin, walaalaa ii joogin. Waa ku dhibaatooday, aad iyo aadaa ugu dhibaatooday. Maanta qofka ku caawiyo oo walaalo inta kuu joogan maalin kale kuma caawinayo. Maalinta ugu horeysa haduu ku caawiyo, maalin kale kuma caawinayo. Anna meeshaaneeta aadaa ugu rafaaday, mustaqbalaa u baahanahay, gabar yaraa ahay. Ilaa hadda qof wax ii qabatay malahan. Lugteedii inay ii laabmataa rabaa. Shalay dhibaatadan i haysatay waxa ii geystay nin, waa iska cafiyey, waxba uma qabin, laakiin dhibaatadii weli kama aana bogsoonin. Soomaali weli si fiican iguma aysan wada kicin.
Dad qaar oo maanta oo gooniya i caawiye oo hal iyo laba aa ka dhihi karo, laakiin hadda caawinaadda u baahnaa weli maana helin. Tan kale, meeshaanayta lugteeda ma iigu laabmayso, jaranjarooyinka ma kori kari. Waxaanaytan wax aa ku dhashay ma ahan ani, wax oo wax laga qaban karo waaye. Maanta haddii wax laga qaban karin, haa, waa ku samri lahaa, laakiin wax wax la iiga qaban karo waaye, mana u sabri kari intaan ka badan. Waxaa rabaa in lii caawiyo ani oo garabkeyga la istaago. Shalay dadka qaar si ay ii caawiyeen, maantana inay ii caawiyaanaa jeclahay. Intaasaa Soomaali Maxamed ka codsanayaa. Waxaa kaloo jirta dhibaatooyin badan aan maanta meeshaan ka sheegi kareynin, aan dadkii qaar ii geystay xataa aanan soo hadal qaadi kareynaa jirto. Waxaa jirto in dhibaatada maanta i haysto, qofkaa maanta caawinaad aa ka dalbado, dadkii goonida ahay aa soo dhaweystay, inay xataa dhibaatooyin fara badan aa kala kulmo, xitaa gacan qaad aa kala kulmo, in laigu naco xaaladaha aa ku jiro maanta. Aadaa ugu dhibaatooda waddankaaneetaani inay Soomaali Maxamed meel walba ay joogto iyo gurmadaanaa jecelahay ee wax ii qabtaan inti karaankooda ee Ilaahay ka suko. Ilaaha wax qabtay, laakiin waxaa jecelahay garab weyn inay soo siiyaan inti karaankooda ay soo caawiyaan. Shalay way soo caawiyaan, maantana caawinaadda ayagaa uga fadhiyaa. Waana mahadsantihiin.
Waxay la ciishoonaysaa gabadhaas in maanta aysan dalka Turkiga ku lahayn deganaansho, in isbitaaladii oo dhan laga soo buriyey, in sidoo kale xaaladda ay ku jirto ay tahay midii ugu xumayd ee qof bini aadan uu maro, in nolosheeda maanta qof walaala oo Soomaaliya u kaca aysan haysan. Iyada oo runtii aada u murugoonaysa, istusaysa sida ay u tahay gabar nugula oo walaalaha Soomaaliyeed aysan dayici karin, ayay mar kale go'aansatay inay wejigeedaas fiiqdo, idin hor imaado, idin weydiisato waxa aad u awoodaan inaad ku caawisaan. Waxa ugu weyn aad ku caawin karto waxaa ka mid ah inaad muuqaalka gabadhan usii gudbisid, gaarsiisid meel weyn, Ilaahayna uu kasi karo qof nagamida inuu caawiyo. Haddaynan kulligeen inta isku tagno mid nus doolar xitaa u diri karin, waxaa dhici karta mid kulli wada kaashi inuu Ilaahay naga soo dhex saaro.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.